Baq Maxamed, Ilaahay ooga baq, Ilaahay ooga baq, rabbigii ku untay ka baq.
Macane. Horta haddaad timaadee. Horta haddaad timaadee muudgal. Horta haddaad timaadee muudgal baye.
Ittaqilaa xaytamaa kuntum.
War haddaad timaadee muudgal baa Ilaahay ka baqee.
Ilaahay ka baq walaalo.
Haddaad timaadee muudgal horta adiga.
War rabbi ka baq, ittaqilaa xaytamaa kuntum.
Yaa xabiib Allah.
Ilma yaroo saqiira waryaa korkanaga ku xagxaganaysaa.
Xasan. Xasan, maxaa qaldan?
Hooyadiisoo la daaro codkeedii baad ku jeejeesaysaa.
Xasan, maxaa qaldan? Xasan, maxaa qaldan?
Hooyadaa waad kala hadlaysaa, maxaa la dhahaa? Waryaa dhiigga ha lagu karin.
Xasan, maxaa qaldan?
Ittaqilaa xaytamaa kuntum. Qof muslimaadka Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, Ilaahay cunugaas ooga baq.
Xasan, maxaa qaldan? Xasan.
Maxaa qaldnaa? Naga tuur ninkaan, naga tuur.
Fiiri Maxamed, fiiri.
Okay, arrintaas hooyo ma gelayo. Waxaan galaa marka arrintii aan soo gabagabaynaa oo aan ku Hawshan ku jirna.
Arrinta waxaa u geli weyse. Xabiibo Cabdi hadalkeeda hadalkiisa waa sheegaysa, waa taageeraysay.
Horta
Hooyadii codkeeda xaaskaaga inay tireen micnaha.
Horta wiilkan Maxamed. Horta wiilka Maxamed wuxuu dhaha waxaa isku barnaa arrintan inaa geyso. Aniga adiga arrintan ma isku barnaa habeenkan.
Arrintaa Jawaabta keen, jawaabta keen.
Habeenka Xasan arrintan aan galay Xasan oo Maxamed maba jooginba. Maxamed maba joogin, Abu Dijaana masaa joogin.
Jawaabta keen, haddii kale ka bax. Fiiri, Xasan, arrintaa jawaabta keen, haddii kale ka bax.
Horta aamus hadee mudgal abtiyo. Abtiyo mudgal.
Hal hadal fiiri oo qalad ahayn oo af boobay. Dadka dhan waxay ka dhigayaan hooyadiis way waalan tahay. Bal fiiri, Ilaahay ka cabsi hadalka aad dhehaysa.
Okay.
Waxaa waaye waxay tiri
Saasuu ka wada yahay, saasuu ka wada
Okay, waxaan ka raali garanaa.
Hooyadiis waxay tiri fiiri, aniga ummadda Nabi Maxamed maa ummadda Ilaahay ahay.
Waxaan ka raali waxaan ka raali fiiri. Dhegeyso.
Waa hal hadal oo adiga ka dhahmay
Horta dhegeyso. Horta waxaan ka raali garanaa. Waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan. Waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan.
Aamina ka wadaamaano.
Horta Xasan, dhegeyso, waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan. Haddii si qaldan loo fahmay, horta qof kasta oo dhib gaarsiiye waa ka raali garanaa. Raaliga arrintaas dhan waa ka gudbaba.
Haye.
Arrintaas oo dhan maba rabo inaan ku dambaabo ama oo qof qalad iga fahmo, maba rababa. Hooyadaasna walaasheena oo kale waaye, ismana qaano. Haddaan ku xadgudbay iyada iyo Maxamed iyo wiilkeeda haddaan ku xadgudbay, haga raali ahaadaan maalinta qiimaha ah.
Okay, ma
Waxaan ka rajeynaa Okay, arrinta aan wadiyo mas-uulka aan ka ahaa, arrinta aan wadiyo mas-uulka aan ka ahaa raba inaan kuu sheego bis aan kuu gabagabeeyo.
Ana hadda waxa kaaga baana Maxamed oo Okay, hey, taas la ii sheeg bis. Maxaa
Ha bis arrintan kale oo cajalka aa shiday maba raba inaan ku dambaabo ama qaladkeyga aan fahmay aniga aan rabo inaan
Codad kala haaya ani codad kale haddaa shida haddii la shido wax kalaa ku jira aniga aan maqlay, laakiin waxaan dhahay nin yahow intii dad badan.
Okay, fiire Xasan. Xasan, arrinta gunaanadkeeda ani waxaan rabaa inaan ka baxbo oo iska dhegeyso.
Hay hay hay, ku soco, ku soco waraa.
Aniga Abu
Shaashada garaaca beejkaana flow soo dhaha inta beriyo ka dhiman kanaa ku shaqaynaynaa, ku soco.
Ani Abu Dujaana habeenkii markaan la hadlay wuxuu dhahay markii aan isku marka hore wuxuu diiday inuu saas dhahay. Kadib wuxuu dhahay waa ogolnahay, waa dheheenaye, maxay iyaga noo hayaan? Waxaan dhahay aniga waxaan ku dhex jiray wiil iyo waalidkiisa, kuma dhex jirin laba qof oo ganacsatay. Okay, hooy waalidkii hooyadiis ma loo keenaa? Waxaan dhahay hooyadiis waxay dhaheen annaga reer Cabdi Kaasiyeeri waxay i dhaheen hooyada ninaa qabo, hadduu rabo inuu keensado oo ninkeedan raalli ka yahay, cid ku xadgudbi karta waa nin Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo muslim oo joogaa. Hadduu keeday hadda maantana waa ka aamusnaa barada arrintan soo dhex soo abti, maxaa qalda abti Maxamed? Abti aan dhamaystir arrintan ee aan dhamaystiro adi arrintan arrinaa adin joogin.
Dhulka inaa la jiraa ku tusaa codka hadda waa duubanaaye. Hooyadii ha igu hor istaagaa saxteer. Codka waa duubanaaye ee igu soo celi bis.
Ee arrintan dhegeyso, arrintan fiiri, waxaa arrinta duuba adiga ay waajibin aan cod duubana, cod maaba kaa fakada adiga cod maaba kaa fakada, cod kastoo duubtahay. Ani waa ogaabay inaad la duubaaye. Ani waxaan ka hadlaya wixii aan ku wada hadalnay rabaa inaan u sheego walaalkay.
Okay, hooyadii naa qabo wadda bis.
Marka Cabdifaar waxaan dhaha walaalow, aniga waxaan dhaha Faaraas waxay u taallaa, waxay yidhahdeen waxay u taallaa wiilka hadduu keensanayo hooyadiis, aniga waxaan qaban karna ma lahan. Marka walaalow arrintaas ma oo aan bilownay ma dhammaystirnaa, adiga saa u doodeynay. Cabdiqafaar walaalkay, aniga kule wax dhibaato hadda aan qabo ma lahan. Anoo nin weyn isagoo dhihi karo walaalow waa mahadsan tahay, raalli ah oo dhihi karo, ma ku jira isagoo dhihi karo arrintaas waa ka baxa isagoo dhihi karo, ayuu wuxuu ka doorbid inuu taleefanka ugu damiyo. Taleefankana waa igu damiyey, waana ku kala tagnay. Arrintaasna waxaa ku kala tagnay siduu hadda uu sheegay uu dhahay waxaa la diiday in hooyo la keeno iyo walaalahey la keeno. Marka laakiin aniga markaa dhanka kale markaan ka istaago, aniga fikirkeyga markaan ka hadlo iyo teeda markaan ka hadlo, hooyo in la keeno waxay ku xiran tahay waalidka iyo ilmihiisa iyo ninka qabo, ee kuma xirna walaalaheed. Maanta Soomaali waa ninkaas ninka qaba iyada cid dhihi karta malaa naagtaada ma wadan karti, cid dhihi karta maanta. Aniga anoo Soomaali naag ku qaba, haddii aan dhaqaale u haysto naagteeda oo marka hore dhaqaale marka lagu bootayna aan dhaqaale u haysto, baabuur inta soo raaco lacagtii oo ninkaan hayo inta u diro oo baabuur soo qara oo soo wadan karaa. Muslin iyo odayaasha deriska iyo Soomaali isku soo baxdo iyo booliis isku soo baxo oo diidi karo naagtiisa naagtaada ma wadan karta, cid dhihi karta malahan. Marka daacad laga hadlo, waa xaqiiqada marka laga hadlo brother, cid dhihi karta malahan. Aniga maanta walaashay ninka qaba ma dhihi karin walaashay ma wadan kartid.
Ila waaba la qabaaba, ilma u dhalowsa oo dhaqmuusa mugsad. Hadday dhaqaalo, haddaan dhaqaalo markaas aan ku cuno qabataynin, marka dhaqaalaha oo wiilka abtuga Maxamed uu hayo, hadduu intuu u diro ee tigid kusoo goostaan, cid ka hor istaagi karta ma lahan, cid dili karta ma lahan, cid dajuubi karta ma lahan. Dhaqanaa jiro, Soomaaliya jiro. Sidoo ii sheegta Xasanow, waxaa tiraa xataa waa isku qabiil, waa isku reer waay, cid reerkaas ku xadgudbi karta ma lahan. Marka aniga ujeedadan waxaan dhan u hadlayay maanta dhan aan meesha usoo dhex galaya oo intaana waqti aan u gelinaya wax kale ma ahayn, rixin kala tegaya inaan isku keeno. Maxaa yeelay waxaa i dhibtay wiil habarirtiis dhahayo sixiree waaye, oo magaceeda ugu yeerayo, oo qof xun dhahayo, tuugu waaye dhahayo. Waa annaga dhaqankaas malihin Soomaaliya haddaan nahay, caasiya u naqaanaa qofka noocaasa oo waalidkiisa abtigiisa social media ka caynaya.
Ani ma ishaysan.
Haddii xumaan kasto aad ka tabanaysid, xumaan kastoo aad ka tabanaysid, xumaan kastoo aad ka tabanaysid, waa inaad dhahdaa abtigay saasoo sameeyey, aayaday maya. Xumaan kastoo aad ka tabanaysid, aayaday saasoo samaysay, haa.
Sheegaysid faa'iidada nooma sheegaysid. Maxaa qolkaa noo keenta caawo? Maxaa heshiisoo wada? Hooyadii mii keenay?
Aniga adaa keensan kara hooyada.
Ani hooyadii adaa ii
Adiga waxaad diidanaya ummadda Soomaaliya inaa adiga ummadda Soomaaliya inaa maskaxda beenta ugu sheegta diidanaya oo abtiyaasha habaryaasha ku xadgudubtid.
Iga diji waxaa
Si toosa Maxamed Yaxya, marka waa dhamaatay arrintaada.
Habaryar iyo abtiyaal ku xadgudbin. Maya, haddana waxaan diidanaya inuu si qaldan ii fahmo ninkan. Ani maxaan keeni karaa?
Maya, adaa si toos Kaa joojina.
Ani maxaan keeni karaa aniga? Ani maxaan keeni karaa? Ani waxba ma keeni kara, brother.
Maxamedow, Fiiri, Maxamedow, daacad ma tihid, waa ka baxday khadki.
Ani waxba muu keeni kari, waa idin dhegeysanaa, hoos idin fadhiisanaa.
Maya, daacad ma tihid, khadki waa ka baxday.
Ani inta Ani wallaahi iyo bilaa Xasan walaalkii hataa ku jeclahay warabul kacba thumma wallaahi inaan ka, laakiin ani dulmi ma jecel, dulmi.
Maya. Okay, mood iska gal, waa dhamaatay hadalkaagi.
Ha.
Hay bis.
Waa mahadsantahay.
Mood iska gal, waan dhegeysan kartaa bis. Hay Maxamed, hadal adig.
Kulley Soomaali noocaas waaye. Ninkaas hadda si fiican u barta, wejigiis waa aragtiin, magaciis waa aragtiin, hadduusan bedelin beri.
Dhegeyso, hal qofka u tago waa la sheegay arrintaas, haddaa ogta haddii kale ninkan shalay saas ma hadleen.
Marka kolley dadka noocaan ay u kala baxaan maanta o dhan waxaa ugu soo celcelinoo maxaa war ii haysaa heshiisaa lagu kala baxaa. Heshiiska ani ma aha, ani cidaa isdagaalsanaa malahan, ama caasi dheh ama idhihin siyaasadda fiir oo isticmaalo asa xataa anuu iga dhigo waa nin la dagaalsan reerkaas oo caasi ah, dhankaasaa liiga soo maro, laakiin hooyadii iyo dadkan dagaal oo kala dhexeeya Fahant?
Okay, ninka hooyadaa qabo oo asagaba tabcaan ahay oo liitay oo shalay dhulka jiifay, maanta awoodda oo wax ku joojin kara ma ii sheegi kartaa haddaan wax lala wadin? Ifahamsii taas.
Hooyadii waa soo wadanaa, Fahant?
Awood ma ku leeyahay?
Hadduu asa horteeda asadoo horteeda uu istaagsan yahay, ha soo istaaga Xasan. Aan wax qaris laguma yaqaano social
Asaga laakiin war ma laga hayaa? Ninkaas shalay wasaa u sheegtay barskiin oo ahay, tabcaan oo ahay, dhuljiif oo ahay, maanta awoodda oo wax ku celi karo haddii aan lala wadin ma ifahansiin kartaa?
Haye, naagtiisayba diidiin inay baxdee oo ay meel geystaan oo meel geysta Xamara loo diidayaa.
Maya, asaga mala hadasha, asaga mala hadasha weligaa?
Yah.
Asaga mala hadasha?
Ayuu Cabdi allaadlo, fiir si fiican u fiir meesha.
Waxaa u jeedaa adigana waa lagu soo wacayaa day, adigana yaa kusoo wacaya day, adigana yaa kusoo wacaya, adigana yaa kusoo wacaya day?
Yah.
Adiga xataa waa lagu soo wacaya marki.
Aniga?
Ha, yaa kusoo wacaya ya?
Codka markaa kusoo diraa waana.
Ha, sorry, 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 asaga jaa waa la soo wacay, wuu degay. Okay.
Haye, ayuu Cabdi soo wacdaa ku dhahay.
Adi dhegeyso niyow, dhegeyso. Isniinta codadkii kale qolka weyn baa noo balan ah, waa daaraynaa.